Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca dagaalada iyo xurgufaha siyaasadeed ee ka taagan wadanka Ethiopia. Dowladda Maraykanka ayaa kooxda TPLF eedeyn kulul usoo jeedisay. Sidoo kale dagaaladii ka socday deegaanada Canfarta iyo Axmaarada ayaa iyaguna halkoodii weli kasii hulaaqaya. Sidoo kale deegaanka Oromadana waxaa laga soo sheegayaa in jabhadda OLF qaybteeda hubaysani ay iyaduna weeraro toosa la beegsatay ciidamada Ethiopia ee gobolkaasi ku sugan iyo weliba maamulka deegaanka Axmaarada, deegaanka Oromada aan idhaahde. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Galla. Taariikhdu waa 1da bisha Sebtembar ee sanada 2021-ka. Jaamacow, mar kale soo dhawow. Bal ka waran dagaaladii Ethiopia, aan ku horeyn, xaggee wax maray, xaggee la isla maraya?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guud ahaanba waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Salaamullahi calaykum baan leeyahay. Dee dagaalada Etoobiya meel la isla marhayo ma jirto, meeshay isla joogeen bay isla joogaan.
Weli ma halkii isla taagan?
Halkii bay isla taagan yihiin. Waa maxaan ku idhahdaa, bahaladii waa isla cuslaadeen, waa iyagii dee dagaal African oo 2 bilood socday. Anigu waxaan u arkaaba rakarooni.
Axmaara waa adkaysatay Soomaali.
Ya, Axmaara si fiican bay u adkaysatay, qayray nagu dileen laakiin.
Waa qayliyayaan.
Maalin walba qayle iyo cabaada horle iyo shalayta waxay soo saareen carruurta iyo haweenku ha soo baxaan oo dagaalka ha aadaan. Waa amar bay ku leeyihiin. Awal hore maxay u sheegi jireen? Marka waxaa weeyaan waa Axmaara waa adkaysatay. Dee kuwa la dirirayaana wax sii buuran ma aha, iyagaa wax buuran ka dhigahaya mooyaane. Niman un qoryo akee la ordahaya oo maaragtay.
Hor nimankan qoryo akee keliya lama ordayaan, bahalkii waaweynaa ay waxay wataan gaariyada jiidayeen.
Dee haaha, kuwan baa ka badan soo maaha?
Kuwan ma wataan?
Markii laysu fiiriyo iyagiyo kuwan.
Madaafiicda goobta.
Ha, markii laysu fiiriyo kuwan waxooda wuxuu noqonaya waxba kama jiraan Tigreega.
Kuwana ka badan.
Dee shan waa dowladdii dhammayda Etoobiya waxay weligeed aruurinaysay.
Weligeed waxay aruurinaysaa kuwan Tigreega wataan.
Maya, ha ka yaabin. 10% ma ah waxaan un hadda ay qabsadeen. Hubka Tigreegu ay haystaan sideedaba dhowr xaboy la carareen mooyaane, waxa ay qabsadeen waa wixii ay ku qabsadeen, maxaan ku idhahdaa, Dagaalada Weldiya iyo meelaha maaragtay Koobo iyo eriyada wixii ay ku qabsadeen unbaa maaragtay inta badan yaa hub u ah, laakiin dee meelahaasayna wax yar ku qabsaninba.
Dagaalada. Meelahaas wax badan ku qabsadeen.
Meelahaasay wax badan ku qabsadeen oo maxaan ku idhahdaa to meel walbana waxbay ku qabsanayeen. Marka wixii markii laysu gegeeyo waxbay noqoni, laakiin haddana waxa kuwani ay haystaan markii loo fiiriyo 10% ma noqonayo. Laakiin dee wixii wuxuu rabaa in lagu diriro, moogtahay, in lagu diriro.
Yuu rabaa.
Yuu rabaa in laga agdhawaaqo ma uma baahna. Marka waxaad muddaa Axmaarada iyo dowladda federaalka ah iyo inaysan dagaalamayn. Hadday dagaalamayaan talaba tan ma ahaateen. Niman diyaarada kicinaya oo miigag maanta oo dhan kaga cabaadinayo oo helicoptera didinayo oo wax walba kaxaynaya oo uun haddana qaylyahayo oo le carruurta uu soo baxay, dumarka uu soo baxay, haweenka uu imaaday, waayeelkii naftii u keenay oo maxaan ku idhahdaa to uun waayeel uun arkay mid kale odaga adhaxda ka saaran oo leeyahay waa tababaranayaan. Marka waxaasina waxaad moodaa inay uun iska maaragtay.
Okay, laakiin marka la fiiriyo hadda deegaanka Canfarta oo kale, shalay waxaa la arkayay TPLF sawirro soo bandhigaysa iyagoo tareen haysta. Tareenka xaguu maraya?
Tareenku waa Kombolcha meel la yidhaahdo iyo meelaha weeyaan.
Haye, waxaa ka tirsan.
Marka wuxuu waa Dhase duleedkeeda weeyaan. Dhase waxay u jirtaa wax ka yar Waa deegaanka Axmaarada.
Macnaha deegaanka Axmaarada.
Deegaankaas Axmaarana ma lehe, waa dhul Orome eh, laakiin waa Wallo. Haddaad maqasho waa Axmaaro, waa Oromo. Axmaaro waxba kama joogaan meesha, way xukuntaa laakiin.
Dhase waa xarunta.
Waa gobolka Wallo. Gobolka waqooyiga Wallo iyo waxay u tahay magaalo madax. Marka dee
Tareenka marka meelahaas u maray.
Kombolchu maraa oo Weldiyuu show maraa oo aduu meelyagaasubuu maraa oo waa kan isku xidhaa. Dee wuxuu ka soo baxaa xaggaa iyo wuxuu deegaanka Canfartu ka soo baxaa dhulkan uu sii maraa. Marka ma aha dhismaa ku socda ee tareen hadda si rasmiyan ah U shaqeynaya ma aha, laakiin waa tareen haddana casri ah oo tareenka korontada ku shaqeeya.
U shaqeynaya.
Xadiidkii uu mari lahaa iyo meeshuu ku carari lahaa iyo xarumihiisii steeshimadii ee magaalada Kombolcha iyo meelahaasay qabsadeen. Marka Kombolcha dhasay xaggaa ka jirtaa, Addis Ababa xaggeeda ka jirtaa. Dhase intay dhinac ka mareen bay dhaafeen. Nimanku jin wey, meel walba inay isku sawiraan bay rabaan. Meesha isku sawiraanna dowladda waa ka cararaysaa iyo maxaan ku idhahdaa dadka meelaha jooga oo dhan waa tagayaan. Laba qof may meel istaajin, way soo sawiri.
Boodhkii ma ku sawirayaan?
Muhiimaddu inta ay rabaan waa intaas baa is idhiba anugu. Uka.
Boodhka ma ku sawirayaan?
Boodhka meel boodhkii magaca buu ka tegayaan, laamigii bay is istaagayaan iyagoo meeshii taagtaagan unbay ayr isku sawiri. De meeshii mar hadday isku sawiraanna
wax tabar la sii haysanaya ma.
Hadday rabaan yeelaan ujeedadooduba sawirka hadday rabta ha ahaato. Meeshan ciddii tegi lahayd baa la rabaa. Marka gaari damboo marahaya iyo maxaanku idhahdaa askari damboo meesha aadahaya ma jiro. Beeshiina shan nin baa isku soo sawirtay iyo laba gabdhood, toddobadaa qof. Marka wuxuu waa maaragtay dagaal maskaxiyan baa loola dirirayaa. Maalin habeen dhaweyd baa nin wuxuu lahaa ka mid a militariga Etoobiya, nimankan meel ay qabsadeen oo xoog ku qabsadeenba ma jirto, dadka waxbay ku akhriyaan oo markay dadka wax ku akhriyaanna waa la kala yaacaa. Dee dadka wax lagu akhriya hadduu rabo shacabka ha noqdo, militariga maxaa caydhinaya? Su-aal meesha ku jirta wey iyada laftirkeeda, moogtahay. Markaad sii fiiriso warkiisa waxbaa ka jira. Waa soo kacayaan, meel heble isku sawirayaan, meel si fiican ay ugu dagaalameen oo oo Dagaal maya way jirtaa, ay dagaalo ba'ani ay ka dhaceen oo si fiican laysugu riiqmay.
Oy dagaal ku qabsadeen ma jirto?
Waxaa jira Weldiya iyo Marsa iyo Gasheena, gobolkan hadda Wallo meelaha la yidhaahdo. Inta kale sawir bay ku qabsadeen. Maxaan ku idhahdaa Leyla Bella waxaan uu sheegahayay sarkaal.
Ilaa Dhabrataabur.
Ha, meel Dhabrataabur waa la isku dhafaa, waa la isku dhamaaday. Meelo badan Gasheena iyo maxaan jeedaa Leyla Belle iyo Sakoota iyo Muji meel la yidhaahdo iyo meelo yowgaa waxay ku qabsadeen, waxaan ay ku qabsaneen waxaan uu sheegahayay, haa, ninku sheegayay.
Sixirka ka qabsaday.
Ayay ku qabsadeen sixir iyo ma dee sixir yaa laga badiyaa, wax waa caadi. Itoobiyaanku dhan sixirka wada yaqaan, iyagoo dhan baa sixiroola. Oka marka annaga maxoog bay nagu haystaan sixir iyo wax daran bay nagu haystaan.
Waay, waa mahadsan tahay.
Marka muhiimadda waxay tahay dagaalada noocan hadda ka socda gudaha dalka Etoobiya waa nooc ila meeraysa wey. Ciidankii dowladdu waa sii wadaa, waxba ma qabanayaan.
Waa iska daba wareeg.
Ha, ku dhowaad ciidan milyan ah yaa meesha eeg, meesha la yidhaahdo Dabra Taabuur iyo eriyadeeda 120,000 oo askari baa ka dagaalamaysa ee lagu leeyahay.
120?
120,000 oo askari.
Oo maxay kala qabanayaan?
Koonfurta gobolka waxaa la yidhahdaa Gondar miyaa la yidhahdaa?
Maxay qabanayaan marka 120?
Koonfurta gobolka Gondar oo Dabra Taabuur ay u weyn tahay, ciidanka halkaa ku sugan ama Amxaara ha ahaado ama Faano ha ahaado ama Kayro ha ahaado ama military ha ahaado mise Oromo ha ahaado, waxay macalimiintii iyo ardaydii jaamacadaha ha ahaadaan, 120,000 oo askari oo qaab askareed loo tababaray yaa meeshaa ka dagaalamaysa. Wax ay qabanayaan
120,000 oo qori baa joogta.
Ha, ma qori waa ka badan yihiin. Wax ay qabanayaan iyo wax guula oo ay soo hooyeenna ma ay jirto ilaa iyo hadda.
Kuwan kale maanta si leeyihiin iyagu.
Ma way ka badan yihiin kuwa kale.
Maya, waxaan ka hadlay kuwan
Marsa meesha la yidhaahdo waxaa ku dirirtay dagaalka Marsa iyo Gasheene iyo eriyadaa ka socda ilaa maaragtay Hayg meesha la yidhaahdo gaadhay. Ee xaggana maxaan ku idhahdaa aduu eriyada intaa yare ubucda ah ee dowladdu aad bay ugu dagaalantay. Ku dhawaad 200,000 oo askari baa joogta oo ciidanka difaaca Etoobiya iyo isugu jira maleeshiyaadka kala duwan ee kala kaanka ah. Wixii iyagii baa isku batayba, maxaa la dhihi jiray meel waxaa isku bateen.
Iyagaa islaynaya Soomaa markaas.
Dee, haa, waa qasab inay islaayaan Oromada keliya iyo meeqaal Faanooga nimanka la yidhaahdo waa jabhad weeye Axmaaradu ay leedahay. Waxay u tababaran yihiin oo shaqadooda hadda ay tahay oo howlgallada ay fuliyaan ay tahay askarigii soo carara inay dilaan. Inta Tigreegu dilay 10 jibaarkeed bay dileen.
Oo carara.
Oo carar ahaa. Dhibka hadda waxaa keenay askarigii carara waxaa la yidhi faanaa dili. Askarigii carara faanaa dili baa la yidhi.
Faanaa ka
Marka waa dagaalka hadda isla meeraysada iyo adkaysiga waxa badan ah waxa keenaya kow waa askarigana inuusan badbaadaynin buu aaminsan yahay. Marka intii faana maaragtay ay kugu qarbixi lahayd, Tigreegan iskala maaragtay xarbi unbuu leeyahay.
Iskala xarbi wey.
Haa.
Way jaamacu, ciidanka Soomaalida waxaa ugu dambeeyay?
Ciidanka Soomaalidu Kombolcha bay joogeen, meeshan ay Tigreegu isku soo sawireen. Waa soo carareen. Meel dhexay joogaan baa la sheegaya.
Iyagu faanada kama baqayaan miya?
Iyagu way dili maya, faanadu dili, faanadu cidna uma joojinayso. Faanadu waa jabhad weeye, aabahoodna waa la dilay.
Aabaadii waa
Mid axmaaruhu ahaa oo toddobaadkii hore dagaaladii ku dhintay. Marka waa gadoodsan yihiino iyagu waa waxay dhahay sida meesha aabahana maray mari mayne, kuwa soo carara annagu laynaynaa.
Kuwaas ka adeeganayna.
Ha, waa Heego kale wey, laakiin dee Heego iyadu waa yaacday moogtahay. Meelay aadeen lama yaqaano.
Waa Heega iyo Qeero kale.
Heega aabahooda la xidhay. Ha, Qeero iyo Heegaba waa ku daayeen kuwaas, labadaas waa galbadeen. Laakiin Faana waa shaqaynaysaa.
Marka Faana
Ha. Faana weliba awood bale, sababtoo ah dowladdii bay haysataa.
Hubna waa heshay.
Hubna beebeeyay wataanbe, waa jabhad beebeeye wadato oo maamulka iyo cid walba amarta. Ma aqaan inuu madaxweynaha deegaanka ku jiriyo in kale faanadaas.
Deegaanke?
Madaxweynaha deegaanka Oromada.
Xamaarada le.
Maya, kan waxaan sheegi haa. Maxaa la horta agagno isagaa ku jiraan u malayn haa.
Aganyaha waa la yidhaha.
Haa. Kaasaa ku jiraan u malayn. Marka waxaa weeye niman beebeeya wato oo baabuurada iyo wax walba iyo wato, askarigii soo cararaba dilaya weeyaan. Marka muhiimadda waxay tahay dagaalkan qaabka hadda uu u socdo inuu marba marka ka dambeysa sii fidayo, sii ballaadhanayo, haddana xawaarihii uu ku socday 90% uu hoos u dhacay. Qolo dowladdu waxay dhahdaa Tigreegi dib baan u riixnay, waa guulay. Maalin walba guul bay sheegaan, guusha maalin walba ay sheegahayaanna wax ma soo bandhiga. Tigreegaaba dhaamaba oo iyagu inta saddex iyo afar isku raacaan oo mobile qaataanba isa soo sawirayaan. Haa, shalayna waxaa lagu eedeynayay inay raashin xadeen.
Way halkaa aanu imaado dowladda Maraykanka oo Tigreega la sheegay inay aada u taageerayso oo weliba ay sabab u ahayd in Tigreegu maaragtay mar kale soo noolaadaan oo gobolkooda qabsadaan oo Etoobiya meelo kale ka dagaalamaan oo waxaasoo dhan la sheegayay. Dowladdii cambaar xooggan bay dusha kaga turtay TPLF. Waxay tihi raashin bay naga xadeen. Bal ka waran arrintaas.
Dee waa run, waa sax weeye. Raashin bay naga xadeen caqli ma aha moogtay. Nin soo duulay oo dagaal soo aaday oo inuu wax dilo u soo kacay oo kumanaan horta aan dhameeyo u kaaday.
Hadda Maraykanku Maraykanku
Raashinka yaa loo raashinka Maraykan ma laha haddii raashinka Axmaaraa loo keenay, soo maaha? Axmaarada bay ka qaateen.
Raashinka Maraykan baa lahaa.
Maya.
Laakiin Axmaar u weyn.
Maraykanku markuu diyaaradda soo saaray yaa milkiyadiisii gacanta ka baxday ee uu keenay meesha.
Yay u wadeen marka?
Axmaaraa loo keenay, soo maaha? Axmaarada loo keenay waaba nimankii la dirirayeenba.
Tigreegu.
Haa, marka ninkaad rabtay inaad disho maxaa raashinka uga qaadatay ninkii ku dhahay isagaa kaa caqli xun. Iyaga Tigray ama waxbaa loo reebay.
Iyagu Tigreegu maxay hadda maxay qaateen? Maxay ka qaateen meesha?
Dee waxay qaateen jawaanada ay ku jirta bahashii sakaraad qabandi uun. Maraykanku wax kaluu bixiyaa.
Jawaano qamadi ay qaateen iyo
Qabandi uun bay qaateen. Qabandidana awal horeba way wateen. Qof kastoo Tigray wuxuu madaxa ku wataa 7 beri wuxuu cuni lahaa.
Oo qamadi ah.
Oo qabandi ahaa, wax kalaba ma cunaanba.
Waay, qamadidii markay qaateen Maraykanku marka muxuu leeyahay?
Dee Maraykanku wuxuu yidhi qabandigii bay qaateen. Qabandigan dee inay qaataan waxa waxyaalaha ay u socdeen bay qayb ka ahayd.
Inay wax dhacaan.
Iyagaba dadkoodii baa gaajoonaya. Inay waxna dilaan waxna dhacaan waxay u socdeen bay ahayd. Marka ceeb kuma noqonayso.
Laakiin Maraykanku waa ku cambaaray.
Maya, cambaartaasoo kale waxba ma sheegto. Markii la dhaho dad bay laayeen ee xasuuq bay geysteen la yidhaahdo, waa xilliga maxaanku idhahdaa to ay khatartu ku imaanayso. Si guud marka loo fiiriyo dagaalka hadda Etoobiya ka socdaa iyo maaragtay marxaladaha uu marayahay, dee waxa weeyaan waa mid hadda uun sii cuslaanaya. Baahida hadda Tigree laga soo sheegayan maalin dhow Axmaara ka filo, qaxootigii Axmaarada meel walba is
Aad baa mahadsantahay. Ugu dambeyntii Oromo maxaa ka dhex socday iyada jabadeedii maxay samaysay?
Oromo waxa weeyaan Oromo keliya horta ma aha iyo Tigree iyo Axmaar ma aha, Etoobiya oo dhan baa maaragtay iyo dabku ka shidan yahay. Marka xaqiiqda laga hadlayo deegaanka meesha gobolka Matakale, Benishangul Gumus, dagaalo adag baa ka dhacay. Maxaan ku idhahdaa to qaabilsanaha dhinaca amniga ee dowladda deegaanka Benishangulku xalayta qayladhaan buu yeedhay oo wuxuu yidhi waa nalagu soo duulay. Dee Etoobiya horey baa loogu soo duulay, cid kalena kuma soo duulina, iyadoon baa isku soo duushay. Marka Tigree waa lagu soo duulay, Axmaare waa lagu soo duulay, Canfar waa lagu soo duulay, Benishangul waa lagu soo duulay, qolo walbana iyadoon baa isku duulaysa. Marka dagaalo adag baa waxay ka dhaceen meel la yidhaahdo Buleen oo labada dhinac ay si fiican ugu dagaalameen, khasaare badanna uu ku kala gaadhay. Marka taa laga yimaado, Oromadiina, Oromadu moogtahay dagaalka hadda ay ku jiraan sawir baa ugu badan.
Sawira.
Dagaalka ugu badan ay ku jiraan.
Oromada ah?
Ma Oromada OLF dagaalka ugu adag ay ku jiraan Waa sawir.
waa sawir. Waa is sawirayaan.
Way tagahayaan meel bay, haa, meel bay tagahayaan, way soo sawiraan. Ma TPLF ficil bay ku dartaa, Oromadu ficil kuma darayso quman. Iyagoo neeftuurahayo didahayo oo 2000 ah bay meel walba marahayaan. Wax ay qabteen oo qaablana ma jirto. Magaalo weyn oo muhiim ah ay qabsadeen ma jirto. Ciidankiina tiradu ka bata.
Ciidanka Oromada.
Oromada ee OLF tu haa. Ilaa iyo hadda waxay ku dhihi maalin Bishoftu iyo waxaan tagnay bay kuleeyihiin Nazareth iyo maxaan Debre Zeit miyay ahayd meesha magaceeda ee diyaaradaha Ethiopia ay joogeen agteeda iyo meesha isgaarsiinta iyo warshadii sonkorta iyo tii korontada iyo tii wixii oo dhan baan wada tagnay bay kuleeyihiin. Dhowr intay isku soo sawiraan habeennimaa dee nin dhuumasho inta ku tegaysa soo sawiray meeshan hadda ciidan ka difaacaya ma joogay, ogow.
May qabsadaan?
Ya, waxay ka yaabay hadday qabsaan naftuba inay ka dhacdo shu.
Aad baa mahadsantahay.
Muhiimadda marka waxay tahay Marka waxay tahay muhiimaddu inay yidhaahdeen waxaan qabsanay meel la yidhaahdo gobolka Walega, meel tuulo oo ka tirsan oo la yidhaahdo maxaan ku yidhahdaa to Sasaki Sasiga, wax noocaas miya?
Salaadii baa la galay. Sasiga.
Ha, wax la yidhaahdo Tuula inaan qabsadeen bay sheegeen oo ay xoogaa maxaabiisna ka sii daayeen. Laakiin muhiimadda waxay tahay sidan ay wax ku wadaan waa soo dhaweynaynaa horta, laakiin sidan si ma aha.
Sidaas ma
Ha, sababta tirada iyo waxqabad la'aanta isma laha.
Iyo qiyaas Aad baad mahadsan tahay, Jaamac Galad ayuu kaasi. Hadda odayaal, intaasaan kusoo gabagabeeyay barnaamijka. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo.